Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Axad, taariikhduna waa 14 bisha Agosto sanadka 2022. Barnaamijkeenna waxaanu idinkugu haynaa maanta qodobo aada u xiiso badan oo dhammaantood quseeya xaaladda Donald Trump iyo sirdoonka Maraykanka. Halkee bay kal maraysaa? Maxay rabaan sirdoonka Maraykanka inay Trump kusoo eedeeyaan? Ma sax baa in Trump haddii eedeymahan lagu soo eedeynayo lagu helo 30 sano oo xariga in odaga la laqsiin doono oo uu xabsiga ku gaari doono isagoo 100 iyo dhowr sano jiro, waaba haddii uu waqti helee? Haddaba arrinta way sii xumaanaysaa. Guriga Trump oo la sheegay 11 sanduuq in lagala soo baxay oo sir ah, maxaa ku jira? Sirar badan oo uu la wadaagay wadamo waaweyn oo caalamka ah oo ku saabsan hubka nuclearka ee Maraykanka ayaa ku jira. Haddaba xog xasaasi ah oo dhinacyo kala duwan ah oo ku saabsan xaaladdu halka ay marayso iyo sirdoonka Maraykanka iyo Trump hawshoodu halka ay socoto ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waan hubaa idinkuna inaad wax badan ka ogaan doontaan xaalku halka uu marayo. Fadlan barnaamijka share garey oo like saar. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hagayo, halis weeye, halis weeye, halisey.
Waa tahay daawadayaal, sida aan idiin sheegay barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidaynaa oo aanu ku kala dhigdhigi doonaa waxa ka dhex alooshan sirdoonka Maraykanka iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Haddaba sirdoonku waxyaabo badan bay yidhaahdeen ayaynu ka soo helnay gurigii dhowaan aanu weerarka ku qaadnay ee aan qabsannay ee Trump lahaa. Waxay sheegeen 11 sanduuq inay halkaa ka soo qaadeen. Waxay sidoo kale sheegeen arrimo badan oo sir ah inay ku haystaan Trump. Haddaba qaar ka mida warbaahinta ayaa isagu waxa uu qoray warbixintan waxa ay noqon karto eedeymaha lagu soo oogi doono Trump, noocyada ay noqon doonaan iyo weliba caddeymaha loo heli karo eedeymahaas in lagu caddeeyo Donald Trump. Waayahay, haddaba eedeymahaas waxaa la leeyahay midda koowaad waxa uu ku xadgudbay qaanuunka sirdoonka waddanka Maraykanka. Waa mid halis ah, isagoo madaxweyne ah oo waddanka amnigiisii mas-uulka ah in sirtii waddanka uu la wadaago madax kale waa khatar, waa arrin xabsi uu ku mudanayo. Waxaa la leeyahay arrintan waxay Trump haddii lagu helo ay noqonaysaa 10 sano oo xarig ah. Midda labaad waxaa la leeyahay inuu cadaaladda carqaladeeyey. Cadaaladda waddanka waa maxkamadaha iyo garsoorka. Haddaad carqaladayso dhibaato ayaa kusoo food saaraysa. Waa 20 sano oo xabsi ah ayadana. Isku dar meeqo waayo? Waa 30. Waayahay, midda kale waxaa la leeyahay qarinta dukumentiyada federaalka qaranka. Tan marka xabsi ma mutaysanaysaa la leeyahay, ee waxay qofka ku qasbaysaa hadduu mas-uul dowladeed yahay in xilka laga qaado, xil dambena aan loo dhiibin. Marka saddexdan eedeymood ayaa marka waxaa la leeyahay odaga lagu keeni doonaa ama lagu soo oogi doonaa. Horta waa la hubaa laba ka mida waa lagu hayaa, 30-kii sano wuu caba ay leeyihiin warbaahinta. Ma faham?
Labada marka waa idiin faahfaahin doonaa oo lagu haysto odaga oo caddaymaha loo hayo. Midda kalena saddexaad iyadana waa lagu hayaa oo gurigiisa laga soo qaaday dukumentiyadii sirta ahaa ee qaranku lahaa. Marka saddexduba dhinacna ugama baxsan karo ayay leeyihiin warbaahinta, oo odagu waa la dhaadhicinayaa. Wuxuu sugayaa bes inta hawshaas laysku dubaridayo oo dacwad oogihii hawshiisa uu kusoo oogayo oo ninkan maxkamadda lagu geynayo sugayaa. Trump ayaa waxaa leeyahay qareenadiisii ama looyaradiisii aad buu ula hadlay. Wuxuu ku yidhi arrinta ha la xakameeyo, rajaa iiga jirta doorashada soo socota ee Maraykanka inaan madaxweynenimadeyda kusoo laabteen, war halay badbaadiyo. Xitaa haddii doorashada layga mamnuucayo waa okay, laakiin nin odayaan ahay, madaxweyne ahay, xabsiyaa la ii dhaadhicin, taariikh foolxun yaana uga tegin Maraykanka oo ninkii ugu haddaa waxaan maraa xaalad xun, ninkii madaxweynihii ugu horreeyey Maraykana ee gurigiisa ay FBI du dhacaan oo baaritaan ku sameeyaan oo lagu haysto weliba sir qaran inuu xaday oo waddamo kale la wadaagay. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka waxaan rabaa marka arrin marka waxaa jirta si gaara loo faahfaahiyey oo runtii aad u yaab badan. Runtii waan la yaaba arrintaas. Marka maxaa la leeyahay? Qeybtan la leeyahay wuxuu ku xadgudbay qaanuunka sirta Maraykanka. Taas caddeymaheeda meelayba yaalaanba, waa loo hayaa, 10 sano xariga waayo. Taasaa marka aan waxaan rabaa siduu ninkan ugu xadgudbay qaanuunka sirdoonka Maraykanka ama sirta Maraykanka. Marka mid mid ayaan rabaa inaan qodobada idinkugu soo gudbiyo. Marka waa ilaa dhowr qodob, marka idinkuna inaad fahamtaan waxa la isku haysto. Waayahay, midda koowaad waxaa leeyahay Abriil 2017 waxa uu telefoon kula hadlay madaxweynaha waddanka Philippine, Rodrigo Duterte. Rodrigo iyo asaga dhowr arrimood bay ka wada hadleen. Arrinta marka lagu haysto Trump ee uu Rodrigo u sheegay waxay tahay, wuxuu ku yidhi laba markab oo gujisa oo nuclearka xambaarsan oo Maraykanku leeyahay ayaa hadda ku sugan Waqooyiga Kuuriya. Hahey, madaxweyne kaluu telefoon kula hadlayaa, markaasuu wuxuu u sheegayaa sir aanay awood u lahayn xataa inay sheegaan wasaaradda gaashaandhigga iyo sirdoonka Maraykanka. Waqooyiga Kuuriya waa waddan yaab lahoo nuclear mar walba tijaabinayo, cunuga yaroo madaxa xiiran. Marka hoostiisa ay degan yihiin Maraykanka, hadduu iswaalwaalo oo nuclear ku dhufana uu wax kusoo rido Maraykanka, waxay rabaan inay si hoose isaguna ula dhacaan. Marka cid ka warhaysa ma jirin, xataa wadamada gobolka ma ka warhayn baa la leeyahay. Marka odagii marka waa khasab madaxweynihii waddanka waa in warbixin la siiyaa saacad kasta wixii kusoo kordho waddanka. Weliba hay-adaha sirdoonku waa inay report siiyaan subax walba marka uu xafiiska imaanayo. Marka odaga reportadii loo keenay buu wuxuu kula sheekaystay baa la leeyahay madaxweynaha Philippine. Madaxweynaha Philippinna ma qarine, wuxuu u sheegay dad kale, dadkii kale miidiyaha u sheegeen Kuuriyada Waqooyi iyo wixii dhan waa la isla kacay halkaas. Marka caddayn fiicana lagu helay oo Philippine madaxweynaheediyaa sheegay in uu Maraykanku hoosta uga jiro Kuuriyada Waqooyi nuclearkiisa iyo alaabtiisana ay haystaan. Marka arrintaas marka waxay leeyihiin waxay ahayd sir qaran. Madaxweynuhu iska daayay, xataa wasaaradda gaashaandhigga cid ka mida cid bixin karta ma jirin, sababtoo ah amniga waddankaa lagu difaacayay. Ninkan waxaa laga yaabay inuu gantaal iska soo rido, cunug waala waayo, Maraykan kusoo rido nucleara isagana. Marka in marka la qabto oo hoostiisa looga ridaa la rabay. Marka ninkii baashi dhanuu fashilay baa la leeyahay. Taas marka waa qodob. Qodobka labaad oo lagu haysto odaga marka aan idiin sheego, qodobka labaad waxaa lagu haystaa 10-kii May 2017 waxa uu kulan kula qaatay Aqalka Cad ee Maraykanka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo safiirka Ruushka u fadhiya magaalada Washington, waxaana uu kala sheekaystay arrimo dhowr ah. Waxaa ugu muhiimsanaa in uu ku yidhi: dal aan saaxiib nahay oo Bariga Dhexe jooga ayaa sirdoon warkan sirdoon noo soo diray, dalkaasna waa Israa'iil, waxaana noo soo direen xogahan sirdoon oo ku saabsan qaabka loo wajahayo kooxda Dowladda Islaamiga la baxday ama Daacish. Arrimahaas, arrintii wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka iyo lagula sheekaystay, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka wuu sheegay. Waa qodob kale. Israa'iil sirdoonkeedii way xanaaqeen, waxay leeyihin: war ninkan madaxweynaha waalan muxuu ahaa? War qoladii sirdoonka wixii aan idinla wadaagnay joornaaladay ku qoran yihiin, maxay tahay waxaan sirdoonkii oo ninkan dadka iskala sheekaysanaa maxay? Waa loo qoray. Labo, inuu khatar amni sameeyey, sirdoon sir dowladdiisa loo soo gudbiyey, dowlad saaxiiba usoo gudbisay, inuu dowlad cadowa uu kula sheekaystay, uu weliba sirtii siiyey iyadoo dhammaystiran. Ninkuu mawaalan yahay, ma fiyow yahay? Adinkaa idin weydiin hataa. Haye, midda saddexaad oo lagu haysto odaga waxay tahay Juulaay 2018 madaxa sirdoonka CIA-da ayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay war ka soo baxay Aqalka Cad. Waa ninka ugu sarreeyey mukhaabaraadka waddanka Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay war Aqalka Cad ka soo baxay oo sheegaya in la casuumay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo weliba imaanayo Washington, uuna kasoo qeyb gelayo shir amniga looga hadlayo, amnigaasoo weliba khuseeya danaha amniga ee Maraykanka. Haye, qodob kalaa odaga lagu qabtay, ma ujeedaa? Ninkii dhammaa ee sirdoonka madaxda u ahaa ee haddii madaxweyne imaanayo, oo weliba madaxweyne maahane, madaxweynaha Ruushka oo kale oo cadow ku ah Maraykanka oo in gaar loo ilaaliyo ay tahay, ayaa waxba maba maqlinuu leeyahy. Aniga Aqalka Cadaa waxaan ka maqlay iyadoo lagu sheekaysanaa leeyahay Vladimir Putin a imaanaye, madaxweynaha 2 saacadood uu telefoon kula hadlay maanta. Marka waxay leeyihiin ninkan waddanka xadgudubyadaas waaweyn uu ku sameeyey. Intaa marka loogama harin, weli way socotayaa. Cadeymahaas horta waa loo hayaa kiiskaas waayahay. Midda kale, 30-kii Agoosto 2019 ayuu madaxweynuhu Twitterkiisa kusoo qoray sheeko yaab leh. Muxuu kusoo qoray Twitterkiisa? Muxuu leeyahay? Maraykanka wax shaqo ah uu ku leeyahay lama arko saaruuqa ama gantaalka dayax gacmeedka xambaarsanaa ee Iiraan ay cirka u riday inuu soo dhaco. Maraykanku wax shaqo ah kuma lahayn gantaalkaasoo la yidhaahdo Safiir. Marka annagu wax shaqo ah kuma lihin gantaalkaas soo dhacay. Shoog dadkii dhan. Ninkan waxba lama weydiin. Iiraan Maraykanaa naga soo riday ma dhihin. Way shakiis, adduunkii dhan baa shakiyey. Nin dhan oo madaxweynaha soo qoray Iiraana gantaal waxay u dirtay hawada, waxaa waday dayax gacmeed inay hawada u dirsatay rabta. Gantaalkii wuu fashilmay, wuu soo laabtay, wuu dhacay. Ninkan waa layska qoray. Waxaa lasoo qaatay weliba sawir sirdoon oo sirdoonka Maraykanka ay madaxweynahooda u gudbiyeen oo ahaa halka gantaalka laga riday iyo nidaamkii iyo inay Maraykanku la socdaan already oo Maraykanku sawirra ka haystaan. Marka wixiina wuu soo dhigay sawirkii asaga loo diray oo la ogeysiiyey waxa Iiraan samaynayso ayuu Twitterkiisii ku soo qoray, ayuu sawirkiina soo dhigay. Wuxuuna raaciyey: annaga haddaan Maraykan nahay, gantaalkaas soo dhacay wax shaqaa kumali oo asiyaa weydiiyey.
Yaa dhahay gantaalkan maadaa naga soo riday? Shakiyaa gala marka adduunkii oo dhan. Qof walba marka caqli leh wuu shakinaa. Waxay leeyihiin Maraykankan soo riday soomaa? Way iska caddahay. Marka madaxweynihiiba hadduu kasoo hordhacayuu leeyahay, war annaga ma lihiyaa? Ayaa weydiiyey asaga. Iiraan xataa kuma eedeyn Maraykanka, ma dhihin asaa naga soo riday. Marka sheeko yaab leh ayaa ninkan lagu haystaa oo arrintaa ku saabsan, iyadana caddaymaheediiyaa loo hayaa. Waayahay, qodobka kale ee lagu haysto, 2019 Donald Trump waxa uu waraysi siiyey nin qoraa oo Maraykana oo la yidhaahdo Paul Portwood. Wuxuu ka sheekeeyey Trump nuclearka Maraykanka ee halista ah, ee khataraha uu leeyahay, iyo cid kale oo dunida ah nuclearka noocyadiisuu sheegay inaanay haysanin ee nuclearka Maraykanka awoodiisa, waxa uu burburin karo. Wax weligeed laga hadlay ma ah. Madaxweyne kastoo yimaada, sirta adduun waxaa ugu weyn nuclear. Nuclearka waa waxa aad qof ku tahay oo macnaha aad dadka iskaga dhicin kartid. Haddii marka nuclearka maba laga hadlaba, sharci ma aha, wax xisaabta ku jira ma aha. Ninkii marka waxaa yaabay kaatibkii ama qoraagii wax waraysanayay ninkan ayaa yaabanba oo soo qoray oo dhahaya waxyaabaha qaar inaan qoro iguma wanaagsanayn. Qofka uu wax la wadaaga waa qof iska journalistaya. Qofkiyaa xishoorayo dhahaya waxaan inaan qoro ma ku habboonayn. Madaxweynuhu wuxuu ku hadlayay sirtiyo waddanka oo dhan buu ii dhiibuu leeyahay. Ka wara fiiri waxaas. Nimankii marka wixii o dhan ay isku duba ridanayaan. Weli qodob kalaa dhiman aan idiin hayaa. Waayahay, bishii Oktoobar 2019 Maraykanka ciidamadiisu waxa ay fuliyeen gudaha waddanka Suuriya howlgal ay ku khaarijiyeen hogaamiyihii kooxda Dowladda Islaamiga ah, Abubakar al Baqdaadi. Abubakar al Baqdaadi markii ay khaarijiyeen, isla markiiba Trump Twitterka ayuu kusoo qoray waxyaabo mamnuuc ka ah, sirna ah, qaabka ninkan loo dilay iyo nidaamkiisa. Iyo inkastoo sirdoonku ay xaq u leeyihiin inay madaxweynahooda la wadaagaan, haddana isagii public uu ka dhigay. Wuxuu soo dhigay Twitterkiisa, adduunka oo dhan baa akhristay. Muxuu ka hadlay? Tirada diyaaradaha waa mamnuuc ee hawsha howlgalka ka qayb galay, ciidamada sida gaarka u tababaran qaabka ay howlgalka u fuliyeen ayuu sharaxay. Waa mamnuuc. Waxaa laga yaabaa in howlgallo badan oo soo socda ay ka hor istaagto Maraykanka. Number 3, wuxuu kashifay qaabka ninkan loo soo maray in la khaarijiyo. Wuxuu yidhi teleefonadiisa qaar ka mid ah ayaa sirdoonkeenu dhageysteen, ee internetkiisa lasoo helay, balaabalaa a. Way yaabeen nimankii Maraykanka ah, sirdoonkii iyo ciidamadii howlgalka fuliyay. Waxay leeyihiin, war madaxweynahan muxuu ahaa oo berito see annaga qof kale aan u beegsanaynaa sirtii aan ninkan ku dilnay iyo meelihii aan marnay iyo taagtiigeennii? Madaxweynaha waa qasab in report la siiyo, la yidhaahdo ninkan waa dilnay, hawshaas saasaa u isticmaalnay, intaasoo askari, intaasoo diyaaradood, howlgalkuna saasoo u dhacay, saasaa loo qorsheeyey, sidii loo qorsheeyuuna ku dhammaaday. Marka waa in reportkii la siiyaa. Reportkii uu akhrisanaa, Twitterkuu fariisanaa, waa iska qoraa. Marka qodobkii weynaabaan halkaa idinkugu hayay oo ah intihaak qaanuun atajasus, kutumashada qaanuunka sirdoonka, waa saddexda qodob oo hadda maxkamadda lagu geynayo. Kaas horta markhaatigeeda adinkaana markhaati ka ah inuu ninkan ku xadgudbay howlihii sirdoonkii waddanka uu dad la wadaagay. Taas marka waaba iska caan, public waaye, ma fahamta? Midda kale ee lagu haysto inuu carqaladeeyay cadaaladda waa waagii xukunka markuu laysku haystay doorashadii, uu maxkamadihii wixii iyo fowdeeyey. Taas iyadana haddii waxyaabaha loo soo dhammaystiro adilooyinkiisa, 20 sano. Laakiin midda hadda aan idiin akhriyo caddeymaha loo hayo waa 10 sano taas. Midda kale iyadana inuu qariyey sirta Dukumentiyada sirta federaalka Maraykankana 11 sanduuq bayba yidhahdeen hadda gurigiisa kasoo baxeen. Marka ninkan wixiisoo dhan waxay leeyihiin Maraykanka warbaahintiisa waaba u dhammaystiran yihiin. Ninkan in la wado, la katiinadeeyo, xabsiga lagu xareeyo bisaa dhiman. Marka waa arkaysaan xaaladda. Waxaa kaloo oo ku jira warbixinada laga qoray Trump, waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu xitaa dhiirigeliyey madax kale oo adduunka joogta in waddanka Maraykanka oo ugu weynaa dimuquraadiyadda layska joogi karo, wixii la rabo layska sameyn karo, la diidi karo, waxaan ma rabo, waxaan ma sameynayo la dhihi karo, keligii talis layska noqon karo. Marka kuwo badanoo awalba Maraykan iyo ka baqaayay oo lahaa war keligii talis lama ogola, doorasho samey, kan samey, see u sameynayaan? Odagii baaba kaabihii baaba hawsha qabanaya. Marka hawl waalan waaye. Marka intaasaan maanta aan barnaamijkeena idinkugu soo gudbiyey si aad idinkuna bal macluumaadka saxdaa u heshaan. Inta badan newsyadu laba ay u qeybsan yihiin. News waxaasaa dhacay, Trump saasaa lagu haystaa, wuu dhammaaday. Waxaa laga yaabaa inaa idaacadda ama TV ama meel kale ka dhegeysad, laakiin xogta nuxurkaa waa midda ah wixii in la taxliiliyo. War ninkan ku tumashada qaanuunka sirdoonka la yiriye muxuu ku tuntay? Waa inaa marka xogtii wixii uu sameeyey muddadii uu xilka hayay oo waddanka khatar geliyey dhan inaan ogaano. Marka saas aan barnaamijyada idinkugu soo ururiyaa. Mar kale barnaamijka like saar, sharena garey, fariimahana noogu soo qor wixii macluumaada aada hayso. Barnaamijkeenna intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijkeedii la socodsiinayay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.